Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed wcala aali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Uma amaa bacd, Ilaahay Sheekh Maxamed ha ka abaalmariyo muxaadaro loo baahnaa oo wakhtigeediina joogta, dadkeediina dhex joogta, ku qumanayd wakhtigeedii weeye. Waxaan leeyahay sheekha Allaha ka abaalmariyo cilmigiisa iyo camalkiisaba, Ilaahay naafic qabuula Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Waxaa kula talinayaa ganacsatada iyo kulligeenba in muxaadaraadka iyo fataawaha iyo duruusta ganacsiga ku saabsan aada loo dhegaysto, muxaadaradana si fiican loo dhegaysto. Waxay isugu jirtay wacyigelin, xukunkii wixii qishkii laga hadlayey, aafada uu leeyahay, dhibaatada adduun, dhibaatada aakhiro, wax badan bay ka hadlaysay. Marka qofkii waxaan isleeyahay ganacsi ku mashquulsanoo wax ka khaldanayeen oo dhegaysta, xadhig iyo dabar bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala, iyo isdabaqabasho. Maalku Ilaahay baa iska leh. Innaa anzalna almaala liiqaamati asalaati wa iitaa'i azakaa. Maalka waxaan u soo dejinnay, buu Alla yidhi, in diinta lagu oogo, salaada arkaanta waaweyn ka mida, sakada iyo xoolahana laga bixiyo. Adduunyada afar qof ayay u sugnaatay buu nebigu yidhi. Waxaa ka mid ah calayh isalaatu wasalaam qof Ilaahay maal intuu siiyey riximkiisana ka xidhiidhinaya, xaqii Ilaahay uu ku lahaana ka gudanaya. Maalku Ilaahay baa iskale, almaalu maalullaahi walinsaanu mustakhlafun fiihi bay culimmadu dhahaan. Maalku waa maal Ilaahay iyo xoolo Alla leeyahay, ifka uu keenay dadku inay ku noolaadaan, insaankana waa loo dhiibay inuu ku shaqeeyo. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, yacni Allah subxana wa tacala saasuu u amrayaa dadka. Marka qishka iyo xaaraanta iyo khiyaanada tan meelo fara badan buu galaasuu sheekhu tilmaamayay. Waxyaabaha uu galee ra'iisiga waxaa ka mida diinta, qishku waa galaa. Wuxuu kaloo qishku galaa mas-uuliyadda iyo madaxda ummadda xukunta, xukunkooda iyo maaraynta bulshada ay maaraynayaan maalkooda iyo mas-uuliyaddooda. Wuxuu kaloo qishku galaa guurka iyo zawaajkana wuu galaa. Nasteexada ummadda loo nasteexaynayana qishku waa galaa. Beeca iyo shiraha iyo mucaamalaadkana qishku waa galaa. Mawduucii caawa laga hadlayey waa qish beec iyo mucaamalaadka galay. Waxaana ugu daran qishka gala diinta, qof qishka ka gala, qofka oo diintiisii laga marin habaabiyo oo laga khiyaameeyo diintiisii, waxaan diin ahayn diin looga dhigo, oo isagoo derderan uu dadka iyo dunyadaba jiidho, ilaa waa nin diintiisii qish ku dhacay. Waxaynu marka u baahannahay oon ku dardaarmaynaa in diinta la barto, dadka ganacsatada ah ee bacmushtarka ku mashquulsan iyo guud ahaanba diinta in la barto, oo culimmada ay la xidhiidhaan wixii markay rabaan inay shirkada sameeyaan ama ganacsiya abuuraan. Culimmadii waa idin dhex joogtaa, khaasatan magaaladan rag waaweyn oo culimo ajillaa baa jooga oo diinta aqoon u leh, baac dheer leh. Inaad la xidhiidhaan oo aad la tashataan ganacsigiinna, aakhiradiinna iyo adduunkiinna ku hagaagaya, oo su'aalo weydiisaan oo raadisaan oo u yeerataan. Xitaa waxaa samayn kartaa in maanta waa la hormaraya, ganacsatadu intay guruub samayso oo waxaan lagu xidhiidho intay guruub sameeyaan. Ra'yigaas maalin dhawa Doctor Axmed Garaasaa soo jeediyey, ra'yi aad u wanaagsan, in guruub la sameeyo, lagu xidhiidho ganacsatada gobolkao dhani ku jirto, culimmada kula jiraan, fataawaha iyo su'aasha ay weydiiyaan culimmada, diintooda iyo dunyadooda ku hagaagaysa. Waxaynu ku dardaarmaynaa in nadwooyinka cilmiga ah ee bulshada loo qabanayo ganacsatadu si fiican uga qayb qaadato. Iminka halka waxaa la sheegay afar qaybood miyaa la sheegay? Dee afar qaybood baa 40 qaybood laga xusay. Waxaan isweydiinaya iminka talo kuwii kale xaggay qabteen? Ile nadwada in la qabanayo way arkayeene. Waxaan is idhi talo ama waan loo sheegin ama qudha waa la soo socdaan bay ila tahay. De waxay ila tahay dacwaddu ma aha nadwad la qabta keliya, way ka ballaadhan tahay, howlaheedu waa badan yihiin, xaalkeedu waa badan yahay. Maalka iyo khayrka waa ka qayb qaadataane, khayrka kaga qayb qaata. Oo nebigu wuxuu yidhi: attujaaru hum alfujaaru yowma alqiyaama. Ganacsatadu aakhiro kuwo badan oo ka mida dembiyo waaweyn kuwa galay baa la soo joojin doonaa. Waxyaabaha Ilaahay idinku badbaadinaya waxaa ka mid ilaa man ittaqa Allaaha wabara wasadaq.
Qofka Ilaahay ka cabsada oo samafal badan sameeya oo maxaanku idhahdaa beeciisa ka run sheega, kaasi waa badbaadaya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka sadaqada, riwaayad kalena, xadiid kalena wuxuu ahaa oo nebigu sheegay sal alla alay wasalam: ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalifu fashuubuuhu bisadaqa. Beeca waxaa xaadira oo inta badan dhex jooga oo laga ag helaa hadallo laqwi ah oo hadal tiro ah, dhaar qofku ka soo dhacayso inay been tahay dhici karta. Fashuubuuhu bisadaqa, oo kama qaal sal, sadaqada ku dhex dara oo ku badxa, wax badan bixiya sadaqada iyo zakada iyo deeqda bixiya. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo. Sheekha iyo culimada kaleba cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo cilmigoodana Allah inoo barakeeyo. Allana subxaanahu wa tacaala ummadda ha ku anfaco cilmigooda. Dib ha loo dhegaysto marar badan Alxikma, marar badan ha ku soo celiso mowduucan qishka, muxaadaradan caawa baxday, dadkuna dib ha u dhegaysteen in badan. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum.